Waa doonta ay raacaan bayloodada maraakiibta soo xidha oo ay hay-adda dekedaha Somaliland ka soo iibsatay dalka Ireland, oo uu hadda ku sugan yahay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ay weheliyaan khubro ka caawinaysa dhanka farsamada. Waxa aanay ku tijaabinayaan doontan casriga ah badweynta dalkaasi Ireland. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa sheegay inay doontani wax weyn ka tari doonto howlaha shaqo ee soo xidhidda maraakiibta, waxaana isagoo ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Caalamiin, Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku suntan horumar iyo waxqabad, gaar ahaan hay-addan mas-uulka ka ahay ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo aan 2 sannadood gaadhin intii uu xilka hayey, waxaanu keennay laba tugboat. Maantay taarikhdu tahay 13, waxaanu ku sugannahay dalka Ireland, gaar ahaan magaalada Cork ee xeebta ku taalla dalka Ireland, oo aanu ku test garaynayno pilot boat cusub oon u soo iibinay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta samaynayno testkii, oo ay nala socdaan niman khubara ah oo iyaguna ka socda P&O. Sidaad halkan agteeda ku aragtaan, waa pilot boatkii cusbaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan bushaaro iyo hambalyaba uga dirayaa dhammaan bayloodada hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka raysan doonaan laashkii ay raaci jireen, oo ay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inay helaan pilot boat wanaagsan, maadaama ay yihiin ambaasadorrada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hortaga maraakiibtan soona xidha.
Hay-adda dekedaha Somaliland ayaa sanadadii ugu dambeysay ku tallaabsanaysay horumar la taaban karo, hadday tahay dhanka qalabaynta dekedda iyo kor u qaadidda xirfadaha shaqaalaha. Maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa sidoo kale sheegay inay dhowaan dekedda magaalada hirgelin doonaan meel lagu sameeyo maraakiibtu marka ay xumaato oo loo yaqaan dry dock, waxaanay maamulka marsada caalamiga ah ee Berbera diyaargarow baaxad leh ugu jiraan siday ula tartami lahaayeen dekedaha dhigooda ah ee Afrika iyo caalamkaba. Gamte Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.